Haysaa cunugeedi laleeyahay kaale qori qaado dagaalan. Maalintuu dhintana eeda keliya loo keena, cunugaaga waa dhintay qaadaa laleeyahay, lacag lagu siin maayo.
Waxaa kaaga dar, fiiri.
Baahiday u qorteen, baahi dadka gaajaysanay ka faa'iidaysanayaan. Baahida u qorteen ilmuhu askarta, baahidaasaa u geysay, waana laga faa'iidaysanaa. Kuwoodiina dibadaha u raaxaysanaa, waa lagu ogyahay.
Ana hal mid aan aaminsanahay. Anigaa igu tol eh makasay adig. Ninkii garaadkiisa u shaqaynaya igu tol eh, ninka dhiig muslim aan gelaynin, ninka xalaasha quuta, ninka xamaasha, ninka shaqaysta, ninkaasaa igu tol eh. Isku reeraanaani waa ku faanaa. Laakiin nin wax dilaaya, hooyo dooxaaya, asagana la dilaaya, igu tol ma aha. Ilaahaba na kala saaray. Na kala saaray. Ilaahay wuxuu dhahay ummadda kuwa nabadgeliya ummadayda kuwaasaa walaalkaada ah, kuwaasaan walaalowna anaga. Kan dhankan wax ka dilaya iyo kan dhankan wax ka dilaya labadaba ma aqaana aniga. Waxaa aqaana waxaa waaye ninka muslimka ah, dhiigga muslimka aanan gelaynin, qofna dilaynin.
Si fiican. Kuwa ku dhahaya Fiiri, midaa kugu darsanaa.
Aniga.
Kuwa ku dhahaya dagaalka gal ama farahan gal, niyow biri markaa dhimato, ilaa meeshan qof walba waa dhiman doonaa, aakhir u socdaan.
Si fiican.
Markaa niyow waxaan usoo fulay saaxiibow inaad talo kugu darsado. Niyow waxaa samaysay waa wax fiican. Niyow dadka Soomaalida waxa kala geeyay niyow waa qabyaalad.
Si fiican.
Niyow adigana niyow nin dhalinyaro ah oo waxaa tahay qabyaalad aan lagu baran, TikTok markuu imaanayay, nin iska kaftan badan, iska sheeko badan, ee Soomaalidooda jeceshahay, oo waxaa tahay dadka u dhexeeya. Niyow dadka waxay kugu kalifayaan inaad qabiil aad barato. Xitaa kuwa waxaa jira oo adiga micnaha ku xaniya taabanayo, hadal xun ku dhahaaya oo saa u xanaaqdid, waxyaababa oo aad ka xanaaqdid kugu sameynaya.
Si fiican. Si fiican.
Ma fahamtee? Marka adigana niyow ragnimadaada fuushay, haddii lagu xaniya taabto xataa oo qabyaalad ay tahay, sida kale ragga waa iska dhicin kartaa, caadi waay. Laakiin markay qabyaalad ahaan lagu xaniya taabto oo la rabo in micnaha dhiiqa lagu geliyo, niyow ciyaal xamar hataa waa isfahmaynaa, waa saa u baxsan hadaad yaqaan.
Si fiican.
Si fiicanaad samaysay oo waxaad tiri niyow aniga niyow qabiil ha igeenina, niyow wax qabiila. Taada kale fiiri, wax ku dhiilo xitaa niyow dadka u xisan ogeyn u sheegaya. Niyow markay laba reer isdilaan oo meesha dhiig ka dhaco, ay dad dhintaan, dhiiggaas adigoo waxba dilin haddaad ku farxdo dhimashada dadka kale, qabiil oo la laayo haddaad ku farxdo, waxay la mid tahay adoo wax dilay. Soo ma ogid? Dadka ma oga.
Haa, dembi weynaa kaa dhacay, dembi weynaa kaa dhacay.
Haa, dhimasho qof haddaad ku faraxdo waxbaad dishay ka mid tahay. Dadka ma oga, waxay u haystaan waa farxa hebel reera la laayay brr, laakiin waxay khatar zaa'id lagu jiraa, lama oga. Marka niyow wallaahi markaa tiri niyow aniga waxaan yeelay gelin aad ugu farx, sababtoo ah dhibaato iyo aakhiradaadi micnaha aadan sheegin waa difaaca gashay, si fiican aad samaysay.
Si fiican.
Marka nimankaa waaweyn oo odayaala waxay rabaan intay kuu yimaadaan inay xoogaa hadala oo tuurtuur oo reerkaaga soo raaciyo, maxay tahay jileecan iyo inta xanaaqdo qofka bini'aadam waa xanaaqi karaa, aad dhexda gashay rabaan dhexda.
Ana adduunku waxaasoo kale ugu jeclahay, waa ku raaxaystaanba.
Walaa xalay waa daawanaya abo.
Shukulaato.
Xalay waa daawan.
Shukulaato.
Xalay waa daawanaya raggii kugu riixahayay, ii sheeg maaragtay markaa waaninaysay, kugu riixahayay waxaa meesha oolin oo raggaaga soo raaca, dadkaaga soo raacda kugu.
Saaxiibkayga Shiina ka mid ahaa wuxuu ku
Shiina, haa, xal waa daawanaya, haa, Shiina xal.
Ilaa Facebook geeyaba, ilaa Facebook geeye wallah.
Shiina wuxuu dhahay makasay xalay kolkaas soo raaca. Qabyaalada hadday wax tari lahayd, Shiina ugaasaa loogu yeeri lahaa, Shiina baahana looguma yeerin mogta. Hadday qabyaalada wax tari lahayd, Shiina ugaas loogu yeeri lahaa. Loogu yeeraa. Marka qabyaalada wax ma tarto. Marka qabyaalada la iska dhaafo.
Maya, taada kalena waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida, war ilma adeeryaalow, dhulka waa naga weyn yahay. Fiiri, Soomaali intay degan tahay, deegaan ahaan u degan tahay, inta hawdka iska ah cidlada ah, inta hawdka cidlada ah badan. Wax la isku dilo meesha ma yaalaan, wax la isku dilo naf loo gooyo meesha ma yaalaan, ma fahanti?
Wallah beenta.
Waxaa waaye dadka waa ehel, waa walaal, waa wiili abti, waa ilma adeero, kulli dee waa dee wax walba diinaa ka dhexaysa, dhaqanaa ka dhexeeya. Reer meel iska fadhiya inta lasoo boodo dhoo isdilayna kaalaye, dee wiil dhimanaya. Ninkaas fiiri hogaanka haya ee madaxda ah, wallaahi bilatala cunugiis dagaal kuma jiro. Wuxuu u joogaa Yurubta ama waxbarasho ugu maqan yahay.
Intayna nala joogaan, intayna la joogaan.
Intu haa, Yurubtu dhex joogaa.
Hadda wiil nin siyaasadda ma rabo magaciisa inaan sheego, nin siyaasadda caanka ah, wallahi wiila meel wax iskula bararno, nin siyaasi caan ah Muqdisho joogo iyo inta wax iskula bararaa, ma fahanta adig?
Marka hooyo salaameed oo masaakiina
Nolosha ku nool yahay is like high, nolol sareysa waay. Adiga marka ninkan wiilka soo dirsanaya levelkiisa maxaa kuu diiday adiga qoriga ugu dhegan?
Hooyo masaakiin caano gadanayso ooba yaa Alla ku shaqayso, naf haysa, cunugeeda leeyahay kaale qori qaado dagaalan. Maalintuu dhintana eeda keliya loo keena, cunugaaga waa dhintay qaadaa leeyahay, lacag lagu siin maayo.
Waxaa kaaga dar, fiiri.
Baahi u qorteen, baahi dadka gaajaysanay ka faa'iidaysanayaan. Baahida u qorteen ilmuhu askarta, baahidaasaa u geysay, waana laga faa'iidaysanaa. Kuwoodiina dibadaha u raaxaysanaa, waa laga ogyahay.
Ana hal mid aan aaminsanahay, anigaa igu tol eh, makasay adig ninkii garaadkiisa u shaqaynaya igu tol eh, ninka dhiig muslim aan gelaynin, ninka xalaasha quuta, ninka xamaasha, ninka shaqaysta, ninkaasaa igu tol eh. Isku reeraanaani waa ku faanaa, laakiin nin wax dilaya.
Dhinaca dhulka la dhigo waa kaa haraa, masaa niyo beri ku difaaci karaa, aqrab masaa ku difaaci kara, dhihi karo ninka laandheero waa ka leexdaa, ma dhihi karo.
Wax ku difaacay male. Fiiri.
Marka inta adduunka joogtid maxaa baxar ku gelina adoo difaac, adoo islaalin kara?
Ilaah wuxuu leeyahay yowman laa yanfacu maalan walaa banuun. Yani maalin waxaa jirta maalka xataa waxba uusan wax ku tareynin. Adiga adoo qaawan keenaa ninka hadda ku hay laandheeraan dhahay, dharkaa lagaa dhigaa.
Laga dhigaa, been maaha. Been maaha, Laga dhigaa.
Waa la dhaqaa.
Ilaah hortiisa lagu istaajinaa, maxaa leedahay adiga? Gooja cadda maa leedahay? Qabriga markii lagu dhigo, lagu dhahaa haye mar rabuka, markii lagu dhahaa gooja cadda maa leedahay?
Wallahi may, wallahi may, wallahi gooja wallahi.
Burus Burus.
Wallahi se gooja cadda jirine, cabsi cabsidaa jirta wallahi. Markaas cabsi cabsida saxda aheedaa jirta wallahi, adoo tabar lahayn oo waxba iska dhici karin, si dan lagaa yeeli karo, soo ma ogid?
Marka gooja cadda dhahay waa laqay buruska.
Walaqe, walaqe, walaqe.
Wax
Marka niyo aniga waxaan talo niyo ka sii degaya in adeer, marka talo waxaan ku bixin lahaa dadka walaalada ah, weliba dadka waalidka la hadla, waalidka oo dhahaya anaga waa dagaalamayna. War eedo ama adeer, ciyaalkaaga ha ku dhahaleen, ha ku dhibaateen dagaaladan oo aysan beri waa la heshiinaa. Niyo runta sida fiican waa la ogyahay, qof walba ogyahay. Beri marka laisku baaboo dibaa laisku shuminaa, gacmaha la isgelinaa. Markuu wiil badan dhinto aa la salaama. War hadda intuu wiilka nool yahay oo caafimaad qabo, uusan handikaab noqon. Qaar aniga ku curyaamaya dagaalka, fiiri, qaaraa ku curyaamaya oo lixdooda lixad ku weynaya, qaaraa muxuu ahaa indhaha, qaar si buu ku noqonaa, qaaraa dhimanaya, qaaraa ku hanti beelaya. War hadda weli micnaha waxba ma khasaarin.
Si fiican.
Naf walbo hadda way qurux badan tahay, way caafimaad qabtaa. Nimanyow, sidaan ha lagu daayo dadka, yaana la dhibaateen oo nafta sariirta ha ugu timaado niyo iyadoo socoto muxuu ahaa geerida, yaanan meel islaameed iyo dad islaameed dhiiga adoo goobaya yaa waxba ha gaarsiin.
Aada weyn.
Ha gaarsiin. Marka waxaan dhihi lahaa, hooyoy, wiilkaaga ilaali, wiilkaaga ha dhihin ha ninkii kaasoo doonta wiil warniyo wiil ma haya dheniyo, adiga wiilkaaga gee dheh, aninkayga hayala imaan dheh.
Cesho.
Ha wiilkayga haiga soo dirin, micnaha haiga soo qaadan, adiga kaaga gee oo muxuu ahaa dhibaatada u horseed, aniga kayga ma raba dheh. Sababtoo ah beri hadduu kaa dhinto ama kaa handikaab kaa hadduu curyaan kaa noqdo, adaa sariirta lagu keenay, keligaa la dhimanaya, adaa ku tacabiilaya oo
Aduu kaa maqan Aduu kaa maqan yahay cunugaagii.
soo mogid. Ha isbitaal hadduu handikaab noqdo, for example, fiiri, indhuhu ku beel dagaalkaba, adaa wallaahi bilaa tala haynaya ilaa oo ka dhinto noloshiisa, adaa daba soconaya, qof damba ku imaanaya ma jiro oo lagugu dhibsanaya.
Adaa agoon
War naga tag islaanta, waxaa leeyahay cunugeedii maalinka dhama ma la hayn karne, keligaa soo haraya.
Si fiican.
Soo ma ogid? Meeqa hadda kahor taariikhda kaaga sheeg, muxuu ahaa inadeer, muxuu ahaa?
Aada weyn, aada weyn.
Taariikh waxaa jirtay nin oo reer qabiil oo uu ahaa hoggaan oo laandheere u ahaa qabiilka. Wuxuu lahaa afar wiil uu lahaa, afartaba dagaalka qabiilku gashay, meesha ku leedaan, asagii uu ku ina beel.
Si fiican.
Reerkii maalin waxay lahayn shir. Markaasaa dadkii madaxdii ahaa waxaa laleeyahay hebel soo gudub, hebel soo gudub. Ninkii afartiisa wiil ku waayey oo indhaha ku beel waxaa leeyahay orodayga xagga fariisiya, xagga iska fariisiya. Wax ixtiraam ma leh, wax qadarin ma leh. Waxaa la qadarinaa kii madaxdii ahaa dhibka dhan geystay. Kii afartii wiil ku waayey indhihiin asagana ku beelay, cid og oo wax u ah oo wax micnaa daryeelaysa ma jirto.
Si fiican.
Marka maxaa ku gelinayaba niyo adooba meel lagaa tixgelinayna beri indhaha markaa beesho la leeyahay odagaa indhuhu beel dagaal hebel, indhaha ku beel dagaal hebel, landheero waay, maxay ii diray aniga?
Hadday binda beele labada dhinac ma arkin miya diyaha indhahood guduud.
Haa, indhaha labadaba indhaha ku beeleen. Marka adoo lixdaa cunugaaga kuu nool yahay oo indhahaagana qaba, waxba dagaal ha gelin. Yo runaa loo baahanyahay, moogtaa niyo. Aniga saaxiib wallahi ana Xamar akibaad Muqdisho ah.
Wax dhibaato badan waan soo arkay, dagaalo badan waan soo arkay, wax dhimanayo waan soo arkay. Ilaa hadda isweydiiyaan niyo dadka micna darra isku dilaya isweydiiyaa niyo.
Maala yacniga dadka isku dilaya si fiican.
Maxay ku dhinteen?
Wax ay ku dhinteen ma yaqaan. Kulli hadda baan dib u raac, kulli dib u raac.
Feere, Qofkii qof muslina ah inuu dilo rabo, hadafkiisa uu ahaa inuu qof dilo, xataa hadduu dhinto ahlunaar waa mog.
Wallaahi billahi. Aba sidaas.
Xataa haddii la dilo waa ahlunaar. Qof raba inuu qof muslim ah dilo.
Ha, laba qofood dagaal iskugu socoto.
Ninkaan laa ilaaha Ninkan credit uu Ilaahay sii wataa oo kalimatul culya, maxaa ku dilay adig? Ma fahamta adiga? Waxaani waa ceeb, waxaani waa ceeb. Adiga ninkaad dilaysid ha noqdo nin feeri diintaada kugu haysta. Inta kale maano xaal mastuura jiro. Feeri, amar nabiga markuu ku adkaado ama arrin markuu ku adkaado, asxaabta wuxuu dhihi jiray aan ka shuurayno, shuuraa uu iskugu yeeri jiray. Ma fahamta adiga? Si wada tashi u qaato.
Sax.
Ninkana waa feeri, xikmadda nabiga waa in sala Allahu calayhi wasalam waa inaa wax kala baxdaan. Adinkana markaad isfahmi waysaan, walaalayaalow, say wax ku qabsanaa, say ku wada tashanaa. Ma fahamta adiga? Labada dhinac hadday ishor imaadaan oo wada tashtaan, ra'yi qurux badanaa kasoo baxay. Ma fahamta?
Sax.
Adduunku waxaa jira wax la dhahay federalism. Hadda fiiri jasiiradan yar UK aan ku noolahay, sooma? Waa jasiirad yar. Waa lay maqlaa umalaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, si fiican.
Waa jasiirad yar. Dhankaani laba bamba atomic haddii loogu dhufto, jasiiradanna waa qarsoome, waayo badaa ku hareereysan, soo ma? Haddana Ha, jasiiradan saa u yar Afrikada aragtay iyo qaar ka mid ah Latin America soo gumaysatay.
Duufaanaa ku filan bay ku kacdaa.
Maxaa lagu gumaystay? Tanaa lagu gumaystay. Hadda fiiri dadka fiiri dhulka Soomaaliyeed ama dhulka Somaliland iyo Jabuuti, xitaa England waa ka weyn yihiin, laba jibaaray ka weyn yihiin. Ma fahamta? Haddana maxaa laisku dhaafay? Aqligaa laisku dhaafay iyo garaadaa laisku dhaafay. Qori ma ahan, maskaxaa laisku dhaafay. Adiga markaad qoriga ku dhegan tahay, nin baa shaybaar wata, wax buu rabaa dunida inuu kusoo kordhiyo. Ma fahamta adiga? Adduunka marka hadda fiiri, Ingiriiska hadda ku noolahay, soo maa?
Si fiican.
Scotland calan gooniya leedahay, North Ireland calan gooniya leedahay,
Si fiican.
Cardiff calan gooniya leedahay. Haddana Ingiriiska u fikiri markuu arkay ruux walba qadiyad inuu ku taagan yahay, uu rabo madax banaani inuu helo, wuxuu dhahay United Kingdom, boqortooyo aan noqono, adiga calankaada hayso, adigana calankaada hayso, maamulkaada maamulo, laakiin danta guud aan ka fikirno, boqortooyo.
No, Soomaaliya saas fiican soo mogniyo.
Maskaxa la ciyaara, fiiri, that's mind game. Maskaxa la ciyaara, qori ma lagu xalinin. Ah, Scotland adiga ma rabtaa calan? Ma rabtaa calan? Ma u dhimaya, calankaada qaado. Calan buluugay wataa Scotland, waa aragtaa, cadaan iyo
Waa Scotland iyo Wales iyo dhammaan iyo
North Ireland. Waxaa la adiga half ma rabtaa? Half Ireland aan rabnaa ay dheheen, halfna waxay dheheen waxaa rabnaa UK. Okay, halfkiina go'a, halfkiina soo baxa. Ma fahamta adiga?
Sax.
Maskaxdaas adduunka waxaa la ciyaara waxaa la dhahay strategic plan, qorshaa la ciyaara. Laakiin waa laisdila. War ninkaana adiga aa weerarayso, qorigiisa biyo kama dhaca. Kan adiga kusoo weerarayna, adiga qorigaada biyo ma ka dhaca. Qori haddii laisku qaato waa la isbaabi'inaa mooye, nin walba qorigiisa biyo ma ka dhaca.
Waaba saas. Teeda kale midna ugu daraa niyow, dagaal qabiiliya ma lagu kala guuleysto, wallaahi billahi meesha ma dhaafto.
Ma lagu kala guuleysto.
Reer reer intuu ku duulo qabsan karo ma jiro niyow. Runtaa loo baahan yahay, moogtahay, waa la isku baabaa. Dhimashadaas tirada badan le dhacaysa ma ahane oo wiil badan la weynaa. Niyow, dagaalka reer reerka ma adkaan karo, wallaahi billahi. Xataa haddaad ka adkaato, dagaalo waxaa bilaabanaya fool xun oo nooc kale ah oo cusub baa bilaabanaya. Marka qabiil kale qabiil intuu ku boodo oo dhaw waan dilayaa, guul kama keeni karo.
Aad u weyn.
Runtaa loo baahan yahay, guul kama keeni. Intee isdili Soomaali waraa fiiri 19-kii aniyow, sida waxaa isku gumaaday fool xunaa la dhahay. Haddana waa la nool yahay oo cid maanta dhihi karta libanaan keenay oo waxbaan ka faa'iiday ma jirto.
Aad u weyn.
Cid dhihi karta maanta dagaalkaas waxbaan ka faa'iiday ma jirto, aan ahayn waxbaan dilay bis. Dhul ma lama qaadin, muxuu ahaa, maal lagama yeelan, keliya dhiig islaamaa gashay, aakhiradeeyaa lagu seegay. Ma fahmin? Aakhiradeeyaa lagu seegay.
War fiiri, 30 sano waxay noogu dhintay qabiil. Fiiri, waa Soomaaliya, waa wadanka keliya, Soomaaliya iyo Somaliland waa wadanka keliya xataa cilaan aan soo saaran karin. Cilaankay dumarka marsadaa maaragta, xitaa ma samaysan karno, dibadda noogu imaadaan. Maxaa ka noolnahay bal? Adduunkan waxaa laga hadlayaa nuclear, annaga xataa cilaankay dumarka marsadaa ma samaysan, dibadda noogu imaadaa, India noogu imaadaa. Marka maxaa ka noo sheegi raggaa laandheeraha ku haya, xataa cilaankay dumarka ay marsadaan ma samaysan karaan.
War taas waxaa kaaga dara, fiiri may war Soomaali, war adiga fiiri dalagii kugu baxaayay, fiiri.
Dalawandi xataa masdey abo waxaan ku daraya.
Taas waa taas.
Dalawandi xataa ma samaysan kartiin oo cilaanka lagu daro dibadda idinka.
Waxaa kaaga dara taqaan qofdhilo dad dhan beero leh oo webi leh oo dhul micnaha oo micnaha ka baxaan wax walba oo haddana banaanka uga yimaadaan, ka war.
Dad dheer waa dhimanay.
Waxay War waxaan haysanaa baxsan laanahay, kuwa iska dhaaf naga maqanay, waxaan haysanaa baxsan laanahay oo aan la isticmaali laanahay oo ummado kale noo keena, anagoo haysana naloo keenaa.
War xafaayadda carruurta xataa ma samayn karno. Uraa loo dhiman lahaa wallahi, adduunka hadday xafaayadda bas naga jartaan uraa loo dhiman lahaa.
War laa dheer, war waan ku salaamaya gudoomiye, aadaan ku salaamaya.
Ebera naga dhig. Ebera naga dhigtay wax ku dhigli.
That's a fact. That's a fact.
Wallahi waa run, laakiin runta.
So, wallahi maanta uraa loo dhiman lahaa. Uraa loo dhiman lahaa, xafaayad xataa ma samaysan karno. Caagan biyaha watarka xataa ma samaysan karno. Markaasay ku leeyihin laan dheeraanaanay waa dagaalameynaa haa labada dhinac qoriga aad wadatay nin baa
Yaa taa horta adduunku waxba kuma yaqaanaba, adduunku natan buu ku yaqaanaa. Muxuu yiri kii odayga waa la muxuu yiri Ameerikaanka Soomaali.
Malinkow asaga hooyadiis dhalaysay adigu ah intuu hadda la egyahay aa la ekeed baa hadda uu kaa aqli badan yahay oo kaa xikmad badan yahay oo kaa fikrad fiican yahay oo maanta walaahi xala xataa leefkaaga oo lasoo duubay aa arkaya si fiican aa uga hadashay. Waxaana kaa weli waxa weligaana kuma arag adigoo qabiil iyo wax xataa u dhow xataa ka hadlaayo. Midaasna waa mida keliya aan kugu taageero oo markasta kula socdo. Aniga waxaan raacay ma garanaysa waagii TikTok eeno 18 dibi ama aqaani markaasaan kusoo raacay walaalkay, ilaa iyo haddana maalina ku naca ma lahan.
Thank you.
Laakiinse waxaan ku leeyahay meesha aan kugu soo raacay, waxa aan kugu soo raacay waxay ahayd dhalinyaronimo iyo inaada qabyaalad ahayn, inaad reer qabyaalad ahayn. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco.
Hal midaan kuu sheegaa, fiiri. Nolosha waqtiyo adag waa kusoo mareen, soo maaha? Waqtiyada adag nolosha markay kusoo maraan, mii maqashaa Fatish? Gabadha qadkaa ka halaaba ma qadka aniga wuxuu yahay mise iyaga waay dhankooda miya mise dhankayga waay?
Anaga ku maqalnay hadal.
Dhankiina miya mise aniga dhankayga waay? Baxa halkood diiq buu ujeeday gabdhale u badan wallaahi. War ani gabdhale baa i taageer waa yaabanahay. Maasha Allah, gabdhahayga Allah ii daay waa safay wallahi.
Aniga 5 sano ku taageeraya.
Salaamayaa iyo baashaal aniga dee waka qarankaagii, xilyaagii, dalkaagii, libaaxyadaada wadanka ku dib meel aad maanta ka cabsato ka warartay, meel aad fiisa uga soo goosatay, meel aad tikid uga soo goosatay ma joogtidba.
Maasha Allah.
Hello.
Thank you, thank you walaashayda. Aad baan ku salaamayaa.
Ayo walaa macaan.
Ha, waqtiga nabadda le alle waa nabadda ya. Sidoo kale adigana waa kaa qaadaya. Yaa kale, yaa kale, yaa kale. Xiisaha kalgacal, xiisaha kalgacal midu igu xid. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax ku dhiigle, see tahay?
Wallahi waa fiicanahay, dhankaada?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Welcome to UK.
Maasha Allah, waa ku dhawow, waa ku dhawaay. Soo dhawaada, soo dhawaada, xaaladda ka sheekee.
Alxamdulilah, reer UK baan ahay anigu, laakiin meelahan inaad timid meelahan kaa arkay, maasha Allah.
Jasaaka Allah, jasaaka Allah.
Waa ku salaam saaxiib, qurux ku dhigla, ku salaam saaxiib walaalkay.
Waa kaa qaade.
War maasha Allah niyo, maasha Allah.